Wararkii ugu muhiimsanaa buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab: 225 qoys oo fly berito la qaadi doono oo Xagadheer la geyn doono. Hal maalin ayay ku jirayaan karantiil. Maalinta Arbacadana waxaa laga qaadayaa airportka Dhadhaab ayaa laga qaadi doonaa, waxaana la geyn doonaa Gool. Isbuuc ayay ku jiri doonaa. Isbuucaas kadib waxaa la qaadi doonaa wadanka Canada ayaa loo qaadi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan dhammaystiro si aad ula socoto warbixintan oo dhammaystiran, insha Allah. Qaxootiga Dhadhaab channel ku xirnaada.
Audio Jungle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, asxaabta ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab channel, waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto, subscribe aad saarto, aad noo share garayso muuqaalkan si dad badan u gaar ayaa rabnaa. Sidoo kale haddii horaan nagu xirneedne, fadlan like-ta hanaga baqeelna, like-ta saara, like-ta saara. Like-ta waxay naga caawisaa inuu muuqaalkeena gaaro dad fara badan inuu gaaro, insha Allah. Mawduuceena maanta wuxuu saabsan yahay buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maxaa ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan insha Allah si fiican diiradda u saari doonaa muuqaalkan, insha Allah. Warbixino badan oo buufiska ayaan hayaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa flyga Canada. Fly Canada ayaa berito, insha Allah, Talaadadii la qaadi doono. Waxaa la geyn doonaa Xagadheer ayaa la geyn doonaa. Xagadheer marka la geeyo, hal maalin ayay karantiil ahaan doonaan. Isla Talaadada subaxa Arbacada 2 sac meesha ayaa laga soo qaadi doonaa. Ilaa 3 sac waxaa la geyn doonaa Dhadhaab airport ayaa la keenaya 3 sac Arbacada. 3 sac markay tahayna subaxnimadana waxaa laga qaadi doonaa meesha. Diyaarad ayaa ka qaadayso. Diyaaraddaas ka qaadaysana waxay ku hubsan doontaa ilaa Nairobi ayay geyn doontaa. Marka dadkaas Nairobi la geeyo, Nairobi hal isbuuc 7 beri ayay joogi doonaa. 7 beri kadib ayay karantiil ku ahaanayn goolka. Kadibna waxaa la qaadi doonaa, 7 beri kadib waa la qaadaya, waxaa la geeyaa wadanka loogu talagalay in la geeyo ay sugaayeen, waana Canada. Marka qoysas fara badan waay saddexda xero, Ifo, Xagadheer, Dhagaxley, dad badan ayaa ka baxaya, qoysas badan oo ilaa iyo saddex qoys. Marka insha Allah cadadeeda ayaa intaas la sheegayaa in la qaado oo la geeyo oo fly ah. Marka fly badan oo horaan oo sugaayeen wixii dhanaa la isku gegeeyey, dadkaas ayaa la qaadi doona, insha Allah. Flygaas ayaa la qaadaya oo Canada ah. War farxad u ah dadka Canada sugaayeen aytana, insha Allah. Dadka medical sugaayay Canada, insha Allah, aytan waa loo yeeri doonaa. Marka flyga Canada wuu bilaawday. Sidaas asxaabta ula socda iyo sidoo kale wararka kale si fiican u boga iyo waxyaabaha ka socda, kasoo kordhay wadanka Maraykanka, wadamada kale, Yurubta iyo waxyaabihii kasoo kordhay buufis si ula socoto. Fadlan muuqaalkan dhammaystiro. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa, fadlan mar kale aan kusoo celinayaa, Qaxootiga Dhadhaab channel haddii ku cusub tahay, like noo saar muuqaalkan, like saar, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u noqoto maalinlaha warbixinada qofka u horey helayo. Sidoo kale muuqaalkan inaad share garays ayaan kaa codsanaynaa, dad badan u share garay. Marka insha Allah waana mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, insha Allah. Isku duceyno asxaabta dhammaan. Bil khayraysan oo Ramadaan ayaa lagu jiraa, insha Allah. Cibaadadeen Ilaahay naga aqbalo, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilaahay naga aqbalo. Sidoo kale waxaan ii sheegay bil khayraysan ayaa lagu jiraa. Marka bisha khayraysan, marka insha Allah bisha khayraysan lagu jiro, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, insha Allah. Sidoo kale dad badan oo masaakiin ayaa jiraan oo ummadda Soomaaliyeed caalam meel walba joogaan. Fadlan ka qayb qaata khayrkaas, dadka walaaladiina inaad wax u sadaqaysataan, nin walba wuxuu awoodo, insha Allah. Sidoo kale wararkeena kale aan sii dhex galo oo ku saabsan buufiska. Sidoo kale dad badan ayaa Maraykan sugayaan oo fly muddo badan sugayaan, muddadaas oo ah 2 sano, 3 sano. Marka wadanka Maraykanka aykan waxay leeyihiin applicationadii hore waa la bedelay, applicationo cusub ayaa lagu kordhiyay buufiska. Waxay rabaan inay dardargeliyaan. Hadda Maraykanka kasta wuxuu ku mashquulsan yahay wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxay dhaheen dadka fly sugaaye, dadka medical sugaaye dhammaan iyo dadka GVA sugaaye, INS, dhammaan shaqooyinkooda waa dardargelinay dhaheen. Sida u dhaqsiyaha badan waa la boobsiin doonaa ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin dadkan fly sugaayo horaantii hore budgetka waan qoondeysanay, laakiin balse insha Allah sida u dhaqsiyaha badan flyga badan ayaan ka bilaabi doonaa. Sidoo kale dad badan ayaa jira medical sugaayo, medicalkaas. Sidoo kale dad ayaa INS, GVA haddaba joogaan INS. Sidoo kale dad ayaa xafiiskooda Dhadhaab joogo, inkastoo INS baryaha lagu soo maray Nairobi ayaa lagu soo maray INS. Marka GVA Dhadhaab le lagu maraa, streaming waxaa lagu maraa qaxootiyaha sida Dhadhaab, sida waxaa ku wadaa Dhagaxley iyo Faaxa Dheer.
Mashruucii hore waxyaabo badan ayaa laga bedelay. Sidoo kale dadka first phase iyo second phase hadda baryahan qorshihii oo xeryaha lagu mari jiray, sida Dhagaxley, Ifa, Dhabdhaab, Ife iyo Xagadheer iyo Dhagaxley, meelihii lagu mari jiray isbedel ayaa lagu sameeyey. Hadda Dhadhaab ayaa laga dhigay. Haddii first phase lagu soo dejiyo, qolada ay kusoo wacayso waxay kuleeyihiin "Imaaw Dhadhaab" ayaa lagu dhahayaa. Haddii ay waxaa lee jiray Xaydheer tahay, reer Xaydheer ku yeereen. Marmar had waxay dhahaan kaamka ayay isku yeeraan, sida Xaydheer imaaw dhaha xafiiska marba si way. Laakiin insha Allah waxyaabaha soo kordhay, insha Allah mar walba la socda fadlan Qaxootiga Dhadhaab Channel. Warar saxan ayay mar walba keenaan insha Allah. Sidoo kale waxaa la sheegaya tirokoob ayaa la sheegayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, laakiin ilaa hadda dadka qaar way isla dhex marayaan insha Allah. War hadda ilaa hadda insha Allah muuqaalada dambe ayaan soo samayn doonaa buuf tirakoobka xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waqtigu bilaaban doono iyo hadduu jiro iyo hadduusan jirin. Sidoo kale Kakuma tirakoobka ilaa hadda maysan gelin, iyadan waqti ay geli doonto insha Allah muuqaalada dambe ayaan insha Allah si fiican ugu soo qeexi doonaa, si fiican ugu soo sharxi doonaa insha Allah. Fadlan ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel si aad u hesho warbixinada ku saabsan qaxootiyaha falaayri Canada. Dadka walaaladeena ama macsalaameyn insha Allah khayr iyo wanaag ayaan ii rajeynaynaa. Dadka bixi doono berito oo la qaadi doono, safar salaama. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa insha Allah. Waan ii soo duceynayna insha Allah, isku duceyno. Meesha ujeediina meel khayr qabta Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Wabillahi tawfiiq.